Xildhibaan Cabduqaadir Shacbaan Dhagace, kana mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, ayaa si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad kuna sugan Baydhabo ayaa warkan halkaas kasoo diray.
Xildhibaan Cabdiqaadir Shacbaan Dhiga Cadde oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, muddooyinkii u dambeeyey safar shaqana ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Boqolaal ka mid ah shacabka Baydhabo oo ka kala yimid xaafadaha magaaladan ay ka kooban tahay ayaa xildhibaanka soo dhoweeyey. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweynta qayb ka ahaayeen. Xildhibaan Dhiga Cadde oo la filayo inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xilligan isbeddel la sameeyo. Waxa uuna dadkii ka soo qaybgalay soo dhoweyntiisa u sheegay in la taageero kuwa doonaya in isbeddel uu dhaco.
Haytiinuusu ka sharafanaad ummata dhatiye, waana si unata la dareerna nanka tuutaha wadada sharaf makale dhulkaana, sababtoo mushaarjey yar riski ka jara, owlaadiis wey buaa caafimaad jo riski ka jara, nan way baan baahanta nankaas tixgeliyow qoriga la qaado, duurka la galo, waddanka la xurayaan baahanta Koonfur Galbeed. Anna way baan ka baaqay musharaxiinta Koonfur Galbeed kursiyan teegan oo ana ku mid ahaa nankii tuutan galadaana oo waddankan inuusu xoreeya diyaarinayn hayna way buaa hataba isku geeroy, musharaxnimada isku geeroy tan ana aaminsanan waaye, sababtoo eh wayba waddan wayba horumar deeray madiisu amni la hela yaa umata ganacsi suubiyo korta, dadka walbarada koraan. Amni hadda injarna walba la suubiyo karo ma jarta. Marka way beeri lahaayey waddankan nanka ambaahanta wayba nankii waddankaasi laku xoreey lahaay ku shaqeeyo iyo ambaahanta, waana taasa diyaaran ahaa ana madii ana aragi dhibku ku teegan tuulo tuulo indareer korta injarna Baydhaba haddii ada 5 kilomitr banaanka ada kubata obsa ada la fadhiyada nasiib darro waay. 4 sano way baahna bartay hoggaanka waddankan waqtishay dhammaaday tviyada Musa surma leeye. Dowladda federaalka way baa ku codsaday inay jidka la furo. Yani wal ana hadalkaas wal ana ka tilmaamo gorda waana way waa maamulka nanka kursigan ka fadheeda usulunku baahan yahay jidka inuusu furo, inuusoo ciidan dhisada, inuusu onkaa jidka si laka furo lahaay, inay dowladda federaalka ku codsada amba maamulka la ku codsada wayba nasiib darro waay. Haddii aad xilqaadaasa xilka inaad ha kubato waay. Marka way baa ero lahayay maamulkan Koonfur Galbeed walaanku wiin oo hata yani baahanya inay priority laku dhigka oo la tixgeliya amniga si lanku shaqeey lahay waay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka SBC, magaalada Baydhabo.